Unamwamini na kudhani ndugu yako.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin meel baad ku sugantihiin, dalii dibadba. Waxaa kusoo dhawaataan ciyaarihii kusoo dhawaa. Waxaan leeyahay suuq kala iibsiga ayaan ku jirnaa. Dembele oo markaan Barcelona laga soo doontay, PSG kasoo doonatay. Marka waxaa waaye PSG maadaama 50-ka milyan ay dhiibi doonto halkay ku rabtay Dembele. Barcelona iyadana wareer kale ayay ku jirtaa haddeertan, ayaa wareer kaleeta ku jirtay oo Arsenal shan ka kicisay. Marka haddeertan iyo saas ay jirta, haddana Dembele ayaa murug kale xaggeeda ka jira oo haddeertan PSG xogweynta ee Sacuudi Carabiya si dalbadeen. Marka waxaa waaye 50-ka waa dhiibeynaa. Halka kaleeta soo kala iibsiya Manchester United. Man United waxaa waaye waxay u dhowdaatay ku garaacday laacibka weyn ee Atalanta u dheela ee qeybta weerarka ee Rasmus Højlund. Markaana ugu dhowdahay ee qarka u saaran tahay inay la wareegto, waana saxiixeeda ay ku saxiixato. Marka PSG ayaa lagu garaacay ciyaaryahankaasi. Midda kaleeta waxay tahay aan suuqa la iibsiga aan ka eegeyno laacibka Chelsea ay rabtay qalbada dhexe ee Caicedo oo markaana murug weyn dareemaya in Brighton aad iyo aad u adag tahay inay dhiibto. Marka Chelsea maadaama ciyaaryahankaas heli weyse, waxay haddan target kale ka dhigteen Romeo Lavia iyo Amadou oo qalbada dhexe hadda Everton uu dheeli jiray. Amadou waa nin laaciba iyo waxay kale ka dhigteen Romeo Lavia. Targetkaas ka labaad ayay galeen maadaama Caicedo heleynin, maadaama isagana uu jecel yahay inuu Chelsea imaado, laakiin Brighton ma wax laga gadan karaa? Brighton ayaa ku dhegan. Halka kaleete labada laacib Vinicius Junior iyo ninka Rodrigo. Vinicius Junior oo loo dhiibay lambar 7, lambar 7 ayaa xagaagan loo dhiibay Vinicius Junior, halka 11-na loo dhiibay Rodrigo. Waan arki doonaa insha Allah caawa saq dhexe insha Allah 12-ka waxaa dhiili doonaa laba derby Clasica ee Real Madrid iyo Barcelona insha Allah. Wixii nagu soo gudbay insha Allah waan arki doonaa haddii la yiraahdo. Midda kaleeta suuqa la iibsiga waxaa kaloo noo jooga Man United, maadaama ninka ciyaaryahanka ee weerarka Atalanta maadaama ay gacanta ku dhigeen, la heshiiyeen maamulka Atalanta la heshiiyeen, markaan waxay target kale ka dhiganayaan qalbada dhexe halkaan soo gadanayaan Sofyan Amrabat. Insha Allah waan arki doonaa hadduu ila yiraahdo. Sofyan Amrabat ayay haddeertaan markaan ujeesan doonaan Man United Premier League sanadkan insha Allah. Midda kale waxay tahay Premier League ayaa markaan 2 isbuuc ayaa ka dhiman in la furo insha Allah. Marka waxaa waaye maadaama Premier League maalmahan aan weyn aan u xiisnay, 2 isbuuc baa kaa dhiman, 2 isbuuc bis baa kaa dhiman. 2 isbuuc kadib hadduu ilaa yiraahdo waa arki doonaa, Premier League ayaanu furmi doonaa. Marka wallahi naadiyaashu way soo adkeeyeen sanadkan. Wax ximaamada maanta naadiyaasaa yar ma dhigi karna Soomaali, maadaama Manchester suuqa la iibsiga gashay, suuqa gashay, halka Man City sidoo kaleeta ee iyadana gashay ciyaaryahan soo gadatay. Man City waxaa waaye ciyaaryahanada qaar waa gadeen insha Allah, haddana waa arki doonaa intay ciyaaryahan ku dari doonaan. Halka Arsenal isdhiseen, Declan Rice ay soo gateen waa aragteen, Timber ay soo gateen waa aragteen. 30 Arsenal waxaa la sheegayaa in dhawaaqay in 30 ciyaartooy ee halkaas ay joogaan ee ka diri doonaan ciyaartooy qaar ah. Waxaa ka mid ah Cedric Soares iyo waxaa ka mid ah Tierney. Waan arki doonaa wixii kaleeto oo kusoo gudboonaaday in naadiga laga saaro, halka Manchester United iyadana laga saari doono ciyaaryahano maadaama Rasmus Højlund la keenayo, haddana Amrabat loo jeesan doono, lacagtiina ay ku yartahay, suuqa lacagta ay ku yartahay, lacag yar awgeed ay jirto. Marka waxay sameyn doonaan ciyaaryahanno qaar ka bixi doona, waxaana ka mid ah waa Fred oo halkan Galatasaray hadeertaan aadi doono. Sidoo kaleeto waxaa la diri doonaa Van de Beek oo Villarreal hadeertaan u dhow, Real Sociedad, labadaas mid qaadan doonaan. Midda kaleeto waxaa waaye waxaa kaleeto naadi laga saari doonaa Maguire oo halkan hadeertaan West Ham oo soo bandhigtay lacag yar laakiin laga diiday hadda. Marka Maguire asigana waa ka bixi doonaa. Waxaa kaloo ka bixi doona marshi doona McTominay oo ilaa hadeertaan suuqa yaala, asigana la gadan doono, McTominay laga diri doono naadiga. Marka waxaa waaye Manchester United sanadkan waa isku tashatay, sanadkan Manchester United waa isku tashatay. Højlund ay keensanayaan, Sofyan Amrabat, kadibna suuqa waa ka doonayaan. Halka kaleete waxaa waaye.
Ninka Ronaldo ah ee Japan iga tagay wuxuu yiri Japan oo taageeraha Ronaldo ah ee wuxuu yiri, "Niyo Ronaldo, waa mar waxaan kaa rabaa six pack inay tusto." Birqaad waa ninkaas, birqaad wey ninkaas. Ninkaas maadaama uu ka yaabo ninkaan birqaad yahay oo ka yaabo, wuxuu yiri, "Niyo Ronaldo, aniga six pack inaa cimamadaan rabaa aan arko." Ma Ronaldo ma marka taageero oo Ronaldo ma marka adiga birqaadkaas jirkii tusi waay, waa nin dhisane. Waxaa waaye intaas 30 sano jira, waxaa waaye ilaa hadda oo nin yar waa aragtay. Halka Carlo Ancelotti oo ka diiday inuu ka hadlo, diiday inuu ka hadlo laacibka Mbappe, maadaama Real Madrid ay soo qaadan doonaan si la sheegayo. Ninkii Carlo Ancelotti ayaa la weydiiyey, marka isagana warbaahinta ayaa laga weydiiyey, wuxuuna yiri, "Aniga ma ogi taas, ma sheegi karo, mana gudbi karo, mana ka hormari karo, balse wixii dhici doono arki doonaa. Waa rabnaa ciyaaryahanka," wuu leeyahay, "laakiin wixii suuqa ka dhici doona ma ogi." Marka intaas. Midda kale waxay tahay laacibka Haaland oo haddeertaanba waxaa waaye waa aragtay awoodiisa soo bandhigay oo haddeertaan ciyaaryahan friendly saaxiibtinimada ee gool dhalinaya. Halka Harry Kane ee ilaa hadda rajo lagu jiro haddeertaan oo Bayern Munich ku biirayo u dhowdahay, halka Bayern Munich ku kalsoon tahay inay qaataan laacibkan Harry Kane. Midda kale waxay tahay Sergio Ramos, ay Sergio Ramos oo weli aadi doona Mareykanka iyo aadi doonaa ma Inter Miami? Maya, Leo Messi ayuu kasoo horjeedi doonaa insha Allah. Waa dadkan waa ogeed waagu Real Madrid iyo Barcelona cadow isku hayeen. Haddeertaan Ramos wuxuu ku beerayaa sida haddeertaan wargeyska uu soo qoray in Ramos uu ku biiri doono Mareykanka, naadi ka mid ah Los Angeles ee Mareykanka, naadigii Los Angeles ee Mareykanka. Marka waan arki doonaa wixii halkaasi Messi iyo Ramos ay kala qabsada, maadaama ay kala soo jeedaan Inter Miami iyo Los Angeles ay kala soo jeedaan. Midda kale waxay tahay in suuqan kala iibsiga hadeertaan waxaa waaye sidii hore ma ahan, laakiin waxaa waaye wixii war aniyo Al Hilal oo soo bandhigtay saddexda weeraryahan ee sanadkan ee ku shirtagi doonto. Waa ciyaaryahanka ugu horeeya waxaa kamid ah Firmino, Maximin iyo Mahrez. Hal Mane oo hadda markaan isigana Al Nassr ku biiri doona insha Allah markaan goor soo dhow. Midda kaleeto waxay tahay Mane oo soo bandhigay dabaaldega Ronaldo, dabaaldega Ronaldo ayuu soo bandhigay. Bal waa arki doonaa wixii haddeertii kadib nagu soo food leh. Halkaa waa aragtaa Ittihad oo ay ku biireen Benzema oo habeen horeed gool dhaliyey final, waa aragteen goolkii biyaatada ee dhaliyey ee banaanka ka toogtay. Marka wixii adiga oo warbixina waa soo gudbi doonaa suuq kala iibsiga. Sidoo kale Premier League wuxuu furmi doonaa 2 isbuuc kadib, meel dheer ma jiro, waxaa la tiriyaa waa taa gaaban. Hadda 2 isbuuc la dhiman, 2 isbuuc kadib waxaa waaye ciyaaraa ka dhici doonta Premier League-geeni u xiisnaa soo noqon doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.